Xukunkan lagu riday dhallinyaradan lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa ka soo yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca. Maxkamadda ayaa dhowaan u fadhiisatay dacwadda dhallinyaradan oo ka kooban rag iyo dumar, kuwaas oo lagu eedeeyey inay maleegayeen, sida maxkamaddu ay sheegtay, falal ammaan kelidi ku ah oo ay qorsheynayeen in deegaanada Ahlusunna ay ka geystaan. Afhayeenka ciidamada maamulka gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca, Cabdinuur Maxamed Xuseen, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka maxkamadda ay ku dhawaaqday, isagoona sheegay in dadka la xukumay ay gaarayaan ilaa iyo 5 ruux oo uu sheegay in dhammaanba ay ka tirsanaayeen, sida hadalka uu yidhi, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ay xukunno kala duwan ku riday shantan dembiile oo hoos ku xusan, oo lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan oo ah in ay la shaqeeyeen khawaarijta Al-Shabaab, sida hoos ku cad. 1. Dembiile Cabdulqaadir Bare Xaashi Faarax ina Foos Nuur Xaashi, 26 sano jir ah, ku dhashay degmada Gurceel, degan isla Gurceel, laguna soo eedeeyey dembiyada kale ah: 1. Inuu la shaqeeyey khawaarijta Al-Shabaab. 2. Inuu gaday una gudbiyey hub iyo saanad militari iyo waxyaabaha qarxa Al-Shabaab. 3. Inuu qoray ilmo yaryar ah kana diray degmada Gurceel si ay u baraan isqarxinta Al-Shabaab. Kadib markii maxkamaddu dhageysatay dembiyadii xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida dowlad goboleedka gobolada dhexe uu ku soo eedeeyey iyo qiraalka eedeysanaha, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxaana maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi adag ah. 2. Dembiile Cabdiraxmaan Diiriye Cabdulle Dhiblaawe ina Maryan Xasan Macalin Isaaq, 27 sano jir ah, ku dhashay Gurceel, degan isla Gurceel, laguna soo eedeeyey dembiyo kala duwan. 1. In uu la shaqeeyey khawaarijta Al-Shabaab. 2. Inuu gaday una gudbiyey hub iyo saanad militari iyo waxyaabaha qarxa Al-Shabaab. 3. Inuu u qoray ilmo yaryar ah kana diray degmada Gurceel si ay u baraan isqarxinta Al-Shabaab. Kadib markii maxkamaddu dhageysatay dembiyadii xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida uu ku soo eedeeyey iyo qiraalka eedeysanaha, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi adag. 3. Dembiile Xasan Cabdi Xaashi Carab ina Timiro Xasan Cawaale Jimcaale, 29 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Dhuusamareeb, laguna soo eedeeyey dembiyada kale ah: 1. In uu la shaqeeyo khawaarijta Al-Shabaab. 2. In uu qaabilsan yahay sirdoonka. 3. In uu soo qaaday ninkii qaraxa geeyey Godinlabe. Kadib markii maxkamaddu dhageysatay dembiyadii xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida uu ku soo eedeeyey iyo qiraalka eedeysanaha, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi adag ah.
Maxkamadda ayaa dhinaca kala sheegtay in dhallinyaradan ay la shaqaynayeen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay gacanta ku hayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Sargaalkaas ayaa la sheegay inay ka soo qabteen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca deegaanka Godinlabe oo ka tirsan gobolkan Galgaduud. Dhinaca kalena, maxkamad gaar ah oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab kuna taal deegaano ka tirsan gobolkan Galgaduud ayaa fulisay xukun qisaas ah oo lagu fuliyey shakhsi ay sheegeen inuu ahaa gacan ku-dhiigle horay dil u geystay. Xukunka dilka ayaa lagu fuliyey wiil dhallinyaro ah oo horey qof shacab ah ugu dilay deegaan hoostaga magaalada Galhareeri ee gobolkan Galgaduud. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolkan Galgaduud ayaa xukunka ka akhriya goob fagaaro ah eedeysanaha la soo dacweeyey oo lagu magacaabi jiray Siciid Maxamed Faarax Ayay ku caddaatay inuu dilay nin xoolo dhaqato ah oo lagu magacaabi jiray Cilmi Maxamed Sugulle, sida qaadiga maxkamadda Al-Shabaab uu sheegay. Dhinaca kale, isla maxkamadda Al-Shabaab ee gobolkan Galgaduud ayaa xukun xaddu zina ah waxa ay ku fulisay laba ruux oo dhallinyaro ah oo sino galay iyagoo heshiis ku ah. Uba Xasan Muuse oo 17 sano jir ah iyo Abshir Maxamed Cumar oo 20 sano jir ah ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay inay iska sinaysteen iyagoo aan guur horay u soo marin. Sidaa daraaddeed ayay maxkamaddu ku xukuntay in mid welibaahi lagu dhufto 100 jeedal, islamarkaana muddo sannad ah laga masaafuriyo deegaanka ay sinada ku sameeyeen. Balse maxkamadda ayaa dib u dhigtay 100-ka karbaash ee lagu xukumay gabadha sinada gashay ee Al-Shabaabku ay sheegeen intay ka dhalayso, maadaama ay leedahay uur 6 bil ilaa iyo 7 bilood. Cumar Lakimaan, Raadiyo Daljir, Caabud Waaq.